Yirahdaa Dalxa oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Mabsa Group Agency Limited, oo hadda lanoo sheegay xilliga uu la soo bilowday shirkadda Mabsa markii la marayo phase-ka lixaad. Hadda phase-ka la marayo waa phase-ka 51aad oo aniga la igu magac daray Suleyman Bukhaari Garden phase 51. Phase 6 ayuuna shirkadda uu la soo bilowday. Dalxa, shahaadadan ama title deedkan ayaan ku guddoonsiinayaa. Alle ha kaaga dhigo dhul aad ku faa'iidid, horumar weynna aad ku gaartid. Dalxa, soo dhawow, laba kelmadood si aad u dhahdid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta horaan u maqasheen, magaceygii waa Dalxa. Dalxa laakiin waa magaca xaafadda, magaceygi waa Cabdimuqadas Mukhtaar. Waaba shakiyo titleka Dalxa bay ku qoraa islaaba. Anyway, horta saa horaan u maqasheen, companyga waxaa waaye dadkii bilaaw ma dhihi karnay, adi dadkii horaa ku jirnay maalinkaas ilaa haddana. Horta wax cabasho ah wadana ma lahan, appreciation ma ogi. Hadalkaa dhihi rabay maskaxdii ku jirtay magicola ay qaatay, qofkan waa igaadaa dhibkiis ma aqaaniya. Anyway, waxaa dhihi rabay horta Cabdicasiis Bosi waa qofka ma aragtay wuxuu noo sameeyey, Ilaahay asaa mahadle. Waxaa waaye zaid ay u badan yihiin. Sasa hii nataka niseme na Kiswahili juu watu wangu wengi waelewi Kisomali. Huwezi pata kampuni unaofanyia kazi hata ufanye miaka ngapi unapewa land. We unaelewa land ni nini? Kwenye kuishi. Sahii niko na land yangu, bado bibi tu. Bibi naye mtatafuta mniambie inshallah. Anyway, manzee, hii ni appreciation moja bigi sana, kubwa sana. Namwambia bosi, Mungu akubariki sana. Baraka iko, lakini endelee kuzidisha, endelee kuongeza na msisahau kunipea kura. Anyway, na joke, na joke. I'm sorry, manzee, God bless you sana. Mabsa dadka shaqeynaa kulli ni watu wako poa, ni watu hatujawahi koseana heshima, ni watu yani since mimi kukuja Mabsa naye ilikuwa tu ni baraka ngine Mungu ametuma. So unajua mtu anasemaga marka shaqa raadsanaysid, mtu anasemaga ilaahu shaqo isii kile hadhin, ilaahu shaqo fiican aa ku nastisi inta tali waa nasani, ma fahanti? After nasashada waa ujeedaa title alilisi, waxaa waaye hii ni kitu moja kubwa sana. So manze, thank you so much, God bless you. Hadalkan yaa ku dheeraan. God, Mungu awabariki sana. Sahii niko na ploti bado bibi inshallah.
Ni comedian ya Mabsa Group bado. Watu wakiboeka, yeye ndo anaamusha. Okay, qofka xiga.
Qofka xiga waxaa waaye Suheyb.
Suheyb, soo dhawow. Suheybna wuxuu ka mid yahay ama Golden iyo Talxa iyo Musani, waa dadkii nagu soo biireen from phase 6, phase 4 aan dhihi karaa. Haddana phase 51 ayaa la marayaa. Musani waa qofka keliga oo videoga dhan soo duubi jiray, soo edit gareyn jiray, oo Talxa xataa wax soo baray. Waa qofka wax dhan noo samayn jiray, asaga wax dhan noo diyaarin jiray. Before waxaasoo dhan way diyaarsanayeen, insha Allah nin asaga naga caawiyey. Then waxaan dhihi karaa maanta meesha aan joogno Allah subxaana wa tacaala ayaa na soo gaarsiiyey, staffkan way na soo gaarsiiyeen. Haddana waxaa guddoonsiinayo titlekiisa Cabdixakiim. Cabdixakiim, waxaa guddoonsiinaysaa Suheyb titlekiisa.
Ay, msanii, congratulations bro. Thank you sana. Karibu sana.
Thank you. Suheyb.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suheyb Siyaad. Saa dhammaantiin u ogtihiin, waa idin wada salaamay. Horta hore tan koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta meelaa taaganayna soo gaarsiiyey. Tan labaad, waxaan u mahad celinaynaa booskeena. Tuna appreciate sana bosi. Bosi ni mtu ametushikilia, ni mtu ametufunza mambo mingi, ni mtu ametuonyesha mambo na land. Kimimi sikuwa najua hizi vitu, but bosi ni mtu ametushikilia sana, so tunamwambia thank you so much. Na mnaona sahii niko na mali, sahii niko na kitu, wenye mlikuwa mnaona sina kitu, niko na kitu. So thank you so much, Mabsa Group Agency Limited.
Qofka xiga waxaa waaye Queen of Mabsa, Golden.
Golden waxay ka mid tahay groupkii wakina Talxa iyo Musani, wax badan ay soo qabatay. Maantana waa isla joognaa from phase 6 to phase 51. Insha Allah ayadana waxay waa dumarka gabadha koowaad waaye. That is why aan u bixinay Queen of Mabsa, oo meesha wax shaqa noola qabatay. Haddana waxaa guddoonsiinayso Maryan Tawane ayaa guddoonsiinayso Golden. Maryan, soo dhawo.
Waa dhawaay boosiyaada, u mahadsan tahay.
Golden, titlekaaga waa kana. Show your property, Golden. Flex with it.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm honored and blessed to be among the first people that joined Mabsa Group Agency Limited. As the boss said, I joined while it was at phase 6, and now we are at phase 51. Inshallah, may Allah continue blessing Mabsa the way you guys bless us. Thank you so much, Bossy. May Allah reward you. Thank you.
Qofka xiga.
Qofka xiga waxaa waaye Qadra Cabdi. Qadra.
Qadra Cabdi, soo dhawow. Qadra Cabdi waxay ka mid tahay staffka oo after wakina Golden iyo Talxa iyo Musani. Waa qofka noo hayo xisaabiyadda, way badan yihiin. She is one of the accountant. Qof kasta maanta Mabsa imaanayo officeka, wejiga ay la kulmayaan wejigaas waaye oo quruxda badan oo ujeediin. Kuwa kale weli ma imaanin. Insha Allah ayadana shaqo weyn ayay macaamiisha Mabsa Group Agency Limited soo qabatay. Haddii wax kasta loo baahan yahay dhinaca officeka, xisaabta dhan, qofka gacanta nooga hay ayada waaye. Insha Allah waxaa guddoonsiinayso Maryan Tawane. Soo dhow.
Qatra, aad u mahadsan tahay. Titlekaadana waa kana, iga guddoon anigoo matalaya agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Mabsa Group, for the land. Waa mahadsantahay.
Diyaar waaye. Qadra way xishoo badan tahay, way hadli weyse. Diyaar waay, insha Allah. Qofka xiga.
Qofka xiga waxaa waaye Suleeqo Mukhtaar Mucaamir.
Nawal, kala guddoonsii. Suleeqa ayadana waxay ka mid tahay staffka oo Mabsa Group Agency Limited, dhinaca officeka qofka mar walba joogo iyo Qadra isla caawinayaan. Waa gabadha ugu dheer companyga, ayadana shaqo weyna noo haysa. Qofka guddoonsiinayo waa Nawalita Magnesius, not Magnesius. Nawal, guddoonsii insha Allah. Suleeqa, confirm kama jina yako iko hapa juu.
Confirm, darling. Hey.
Guddoonsii, waana ducey.
Suleeqo horta hantiiley bay noqotay, maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Shucuurtaada bal wax yar nooga sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zaa'idaa u faraxsanahe. Thank you, Mabsa Group. Thank you, Bosi. May God bless you, inshallah.
Qofku waxa guddoonsiinayso way gaaban tahay, raali noqda.
Kor mideedin.
Diyaar waaye. Qofka xiga Maryan Tawane. Okay. Maryan Tawane. Qofka xiga waa Maryan Tawane, waana way hadlowsaa dadka waa kacshanayna. Maryan Tawane waxaa waaye communication manager oo company Mabsa Group Agency Limited. Waa wariyada koowaad yo wardiko saas ndio. Waa wariyada koowaad oo Mabsa Group Agency Limited oo ka mid noqotay. Shaqo badan ayay wax badan ay ka bedeshay interviewyaasha, dadka si wax loo qabanayo, dadka si loo wareysanayo. Maasha Allah, hadalka si fiican u garanaysaa. Dadka badan maanta qofka oo soo jiitay oo soo jiidasho sax eh waaya, wax been oo u ahayn oo cad eh ayada waaye. Wax badan inay noo samaysay ayadana insha Allah maanta waxaan leenahay soo dhawow. Waa gabadheena waaye, gabadheena waaye, waa gabadheena dhan waaye. Hadma insha Allah ayadana waxaa guddoonsiinayso Nawal ayaa guddoonsiinayso titlekeeda. Nawal.
Ayada hadalka toos ugu gudbin horta qabso.
Dabgadi daada wey.
Yeah.
Ada iyo dumar laan maanta waa guddoonsiinaysaa.
Maryan, dhulkaaga iga guddoon. Ammaano lii soo dhiibay ahayd from Mabsa Group Agency Limited. Hi, how are you feeling?
Wallaahi caawa waxaan ka cabsanayaa titleka inaan sariirta hoosteeda geliyo, meel kale kuma aamini karo. Mabsa aad ay u mahadsan tahay. Qorshaha iguma jirin maanta berri inaan, maxaa la dhihi jiray, dhul iibsado. Marka waa tallaabo aan hore ugu qaaday mustaqbalka. Agaasimaha guud waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan si gaar ah ugu taagannahay inaan ugu mahadcelino agaasimaheena sharafta badan ee Mabsa Group deeqdan qiimaha badan ee uu ii guddoonsiiyey aniga iyo weliba cid walbood halkan ka aragtaan.
Waxaan ku faraxsanahay in dhulkan lii hibeeyey. Waa arrin aad u weyn, waa farxad aad u weyn, waxaana inay ii tahay sharaf iyo weliba qadarin aad u weyn. Agaasime, xilka aadka u weyn aad igu aamintay, waxaan ku faraxsanahay inaad gutay, waxaana sii balan.